Xafladda xidhitaanka tartan sanadeedka Qur-aanka Kariimka ee madrasada Daaru Dikri ayaa ka qabsantay barxadda madrasadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha madrasada Daaru Dikri, Cabdiraxmaan Dayib Yuusuf, oo ka waramay marxaladihii ay soo martay madrasadu.
Madrasatu Daaru Dikri waxay furan tahay, waxa u socda sannadkii toddobaad ayaabay ka gashay bilo. Madrasadu intaa ay furayd kolleyba waxa weeyaan marxalado badan oo kala duwan bay soo martay. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Marxalado badan baan ka soo gudubnay. Mar waxaa jirtay madrasadu ay bilow ahayd, mar waxaa jirtay waxa weeyaan hal galaas ay ka koobnayd, mar waxaa jirtay saddex galaas ahayd, mar ay afar galaas ahayd. Alxamdulilaah, maanta waxa weeyaan ardayda dhigatay madrasadda waa 260 arday bay tiradoodu ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadinaynaa una uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan mustawaha iyo marxaladda maanta aynu taagannahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu xamdinaynaa subxaana wa tacaala. Taasi waa madrasadda iyo warbixinteeda. Musaabaqadan imika aynu waxa weeyaan maanta aan soo gebagabaynayno mudday socotay. Alxamdulilaah, ardayda ka qayb gashay musaabaqada waxay ka koobnayd 70 arday bay ka koobnaayeen. Ardayda maanta halkan lagu abaal marinayay waxay ka kooban yihiin 36 arday bay ka kooban yihiin, iyo waxa weeye waalidiinta gaar oo waxa weeye si gaar aan maanta aan u xusayno insha Allahu tacaala. Waalidiintaasoo waxa weeyaan iyadoo dhammaan waalidiintu ay wada dadaalayaan oo waxa weeye dadaalkoodu iyo juhdigoodku uu mar walba waxa weeyaan ay naga warhayaan, ay nala socdaan, haddana waxa weeye si gaara maanta waxaan halkan ugu maamuusi doonnaa insha Allahu tacaala 7 waalid haddii Ilaahay qadaro. Taasi waa madrasadda warbixinteeda. Qodobka labaad, waxaannu hiigsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in waxa weeye maanta marxaladda aannu taagannahay marxalad ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qurux badan oo ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo. Waxaan waxa weeye meelahaan hiigsanayna waxaa ka mid a kow, madrasadu sida horeyba u ogeydeen dhul bay xagga dambe ku leedahay. Waxaannu rajaynaa insha Allahu tacaala dhulkaasi inuu inoo dhismo haddii Ilaahay qadaro, madrasadu ay kirada ka baxdo. Xagga ardayda waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardaydii dhammaysay qur-aanka madrasadda waxay u samaysay nidaam gaar ah. Waxa weeye dhammaan ardaydii maqnayd way soo wada noqdeen. Waxa weeyaan ardayda waxaan doonaynaa inaan u samayno haddii Alla qadaro macallin gaara oo subcis hadday noqoto iyo tasxiix hadday noqoto intaba insha Allahu tacaala ardayda waxa weeye qur-aanka xifdiday si gaara waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara waxaan u baahannahay ardayda. Waxaanu waxa weeyaan nidaamkaan ugu talagalay waxa weeye in aan waxa weeyaan aan qorshahaan ugu talagalay waxa weeye inaan macallin gaara u samayno ardayda qur-aanka waxa weeye dhammaysay, iyada oo ardaygu aanaan doonaynin madarasadiisa intaa uu soo dhiganayey uu ku dadaalayey inuu waxa weeyaan ka tago. Qorshahaan ugu talagalay waxa weeye inaan insha Allahu tacaala annagoo maamulka ah iyo macallimiinta iyo waalidiintu intaan iska kaashanno inaan u diyaarinno macallin khaasa oo waxa weeye ijaaso sita oo waxa weeyaan haddii Ilaahay qadaro ardayda subciskooda iyo tasxiixoodaba haddii Ilaahay qadaro wax badan nagala qabta insha Allahu tacaala. Waxyaalaha jadwalka noogu jira een hiigsiga iyagu uu yahay ayay taasi ka mid tahay.
Geesta kalena waxaa munaasabadda xafladda ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, waalidiin iyo culimo, waxaanay dardaaran u soo jeediyeen ardayda yaryar ee baranaysa qur-aanka Alle.
Sunshine of the tomorrow iyo mataqaanaa Ingiriisiga aad la doonato, xaqii Ilaahay ku lahaa iyo xaqaad ku lahayd midnaba aanad barin, wuxuu noqonayaa badow badow kalsooyo aduu kuu burweyaa. Nin haddii aad tahay baryana barigooyo iyo imtixaanka iyo mataqaanaa ka qabtay, hase yeeshee weliba gurigaagu ugu daran yahay. Ninka ilmo masiiba ah mataqaanaa koriye meel xun ku koriye baa layidhi qofka, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo inuu ilmaha xaqii uu ku lahaa uu gudo Oo ilmaha Qur'aanka Kariimkaa uu qalbigiisa mataqaanaa ka dhaadhiciyo, ku shubo, macallimiinta iyo madarasiinta u geeyo, uu wax ka bixiyo, ilmahaasi waa loo aayayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiisii wuu garanaya, xaqii waalidkana wuu garanayaa, xaqa jaarkana wuu garanayaa, xaqa bulshada uu ku noolyahayna wuu garanayaa. Markaa gaar ahaan hooyooyinku way nooga hawl badan yihiin caruurta korintooda. Waxa weeyaan madarasad gaar oo mataqana waa bi'adda ay ka soo baxda, maxaa la idhaha, waa bulshada ayaa ka soo baxa hooyooyinka badana, waa beer midho dhalaysa weeye. Haddaba hooyada saalixaddii dee waad arkaysaa waxaasaa ka soo baxaya bulshada.
Iyo ardayda dhammaantiin, aniga oo leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ay ka muuqataa xafladdan. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano ardaydii sida fiican u soo jeedinaysay, inamadii ku ammaanayay qur'aanka, gabaygii ku saabsanaa, iyo inankii carabida si fiican ugu soo diyaariyey cilmigu qiimaha uu leeyahay. Markaan eegay aniga hami badan baa isii galayba, sidii markii hore aan ahaa mid ka duwan, sababtoo ahaa maan ka soo qayb gelin xaflad hore oo ay Daaru Dikri leedahay, laakiin waxaan dareemay in ay halkan joogaan macallimiin aad iyo aad tayadoodu fiican tahay, maasha Allah, ay ka muuqata ardayda. Sababtoo had iyo jeer qofka bini'aadamkii haddii uu wax ku tabco, wixii uu ku tabcay waxay ka soo noqdaan dad wixii uu ku tabcayay. Waxaan arkayaa ardayda waxa ka soo noqonaya. Markaan arkay ardaydu siday qur-aanka u qaybsan yihiin, qiraa'adii uu ku akhriyey inankii hore, carabidii, maasha Allah, aad iyo aad waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa macallimiinta oon leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Ogaana walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray cibaadadiisa keligii inaan caabudno subxaana wa tacaala, cibaadadana isaga u saafi yeelo. Waxyaalaha lagu cibaadaysto waxaa ka mid a, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo bariddiisa iyo iyadoo lagu caawiyo cidda baranaysa. Runtii intaasoo dhan waxa weeye waxyaalaha Ilahi subxana wa tacaala u abuuray makhluuqan isla markaa lagu raaligelinayo weeye. Walaalayaal, waxaad arkayseen ardaydii cardiga samaysay bandhigga runtii quruxda badnaa, wiilaya gabdhaba say u soo diyaariyeen macallimiintaas, khayr laa siiyo, oo igu soo tabceen. Waxaynala gudboon innaga haddaan waalid nahay inaanu dhiirigelina runtii carruurtan aan dhiirigelina iyo macallimiintaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aanka kariimkii wuxuu ku hagaa cidda raacda jidka toosnida badan leh, akhlaaq ahaan, cibaado ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhinac kasta u toosni badan ayuu ku hagayaa oo ku toosinayaa. Nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Alla wuxuu le anaa soo dejiyey, anaana xafidinaya oo ilaalinaya. Lagama yaabo in la bedelo ama la taxriifiyo ama lagu sameeyo tabdiil. Ilaah baa subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu ilaashanayo subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaam xadiis wuxuu ku yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Qofka raaca ee ku camal fala ee barta, Ilahay subxana wa tacala kor buu ugu dalacayaa, kor buu ugu qaadayaa. Ka beeniya ama xaqira ama ku camalfali waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu u dhigayaa.
Ardayda wax ka barata madrasadaas ayaa soo bandhigay gabayo iyo nashiidooyin.
Oofsanuun anoo weli gudin abaal axsaantaydii faleen, haddaanan badoo mugdiga kulama oogliyi habeen ogaamaaheerbow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr, caqiidiyo diin ku ood, rabbow iga dhowr ibliis ishiya ruuxiyeeshku.
وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. واعلموا أيها المؤمنون أنه لن تستقيم لكم عبادة صحيحة ولا تقوى نافعة إلا بالعلم الشرعي، فعلم الكتاب والسنة أفضل مما اكتسبته النفوس وعمرت به القلوب.
وشغلت به الأوقات، فبه يرفع الله أقواما ويضع آخرين. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والسنة حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور، هو الميزان الذي توزن به الرجال والأقوال والأعمال، به يتمكن العبد من تحقيق العبودية لله الواحد الديان، فهو الكاشف عن الشبهات والمهذب للشهوات. مذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وطلبه قربة، وبذله صدقة، ودراسته تعدل الصيام والقيام. فالحاجة إليه فوق كل حاجة، فلا غني للعبد عنه طرفة عين. قال الإمام أحمد رحمه الله: الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب، فالرجل يحتاج إلى الطعام والشراب مرة أو مرتين، وحاجته إلى العلم بعدد أنفاسه.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartan sannadeedka Qur-aanka ee madrasada Daaru Dikri. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.